Sheekh Yaxya binu Mucaad buu ahaa, muxadisiintii buu ahaa, taabiciinta. Markuu dhintay ayaa manaam baa lagu arkay. Manaam dadkii wan wanaagsan oo is arkayeen, moogtahay. Dadka iminka dhoofun bay ku riyoodaan, dhoof. Isagoo baddii ka tallaaboo Talyaaniga galo ku riyoon mid. Markaasuu anugu wallaahi waan arkay anoo Yurub galo, waa sii socdaa ee salaama. Warriyadaad aragtay ma run baa dee? Wixii maskaxdaada ku jira unbaa habeenkii shaydaanku kaa soo dhex saaray. Dadkii wan wanaagsanaa jannaday arkayeen oo qiyaamahay arkayeen oo Ilaahay wejigiisay arkayeen. Culummada qaarkood rag baa Ilaahay daatadiisa arkaya habeenkii markay seexdaan. Rag baa habeen walba Nebi Maxamed la kulmaya calayhi salaatu wasalaam. Yaxya bnu Mucaad baa ka mid ahaa. Markuu geeriyooday ayaa manaam lagu arko, lagu yidhi: yaa Sheekh Yaxya, nin waacida oo muxaditha oo zaahida oo ummaddu jeceshahay baad ahayde, maa facala Allaahu bika? Maxaad Rabbigaa kala kulantay? Noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: fudixtu, waa lay fadeex, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay buu yidhi banka qiyaamaha, oo Ilaahay baa iigu yidhi: soo qabta Yaxya, ii keena. Waa lay horgeeya Ilaahay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi: sheekhan xun, shaykhaagan xun, maanta camalka aad agtayda soo dhigatay eed isleedahay waad ku badbaadaysaa, sheeg baa laygu yidhi buu yidhi. Markaasaan idhi: yaa Rab, 36 xaj ayaan Carafo joogsaday oon agtaada soo dhigtay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi: midna kaamaan aqbalin, sheeg camal kale. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, 63,000 oo khatma qur'aaniya ayaan soo khatiman wataa. Markaasaa lagu yidhi: midna kaamaan aqbalin, waan kugu soo celiyey, sheeg wax kale. Markaasaan dhulka eegay, markaasaan is idhi: dee camalkeen kaloo sheeganba? Labadii camalee islahaa waad ugu rajo fiican tahay waa 36 xaju Carafa istaagay iyo 63,000 oo khatmat alqur'aana. Intiiba markii laygu soo celiye, layidhi lagaama aqbalin laygu yidhi, ayaan madaxa ganoodiye oo laygu yidhi welibana: kor u taag madaxaago, camalka aad agtayda soo dhigatay maanta aad leedahay waad ku badbaadaysaa, itus. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, hee, anu waxba ma wato, waxba ma soo qaadan ba, hee, adigaan kuu imide bas. Waxaan garanayay inaan u tegaya Rabb kariima, ghafuura, shakuur, raxiim, sataar, xaliim, latiif, cafuwun ghafuur. Rabbiga sifaadkaa leh inaan la kulmaayo ayaan garanayo, waxba ma watee yaa Rabbi, anigu adaan kuu imide bas. Markaasaa Ilaahay gu yidhi: haddaad ii timidee, waa kuu dembi dhaafee, jannada gal. Markaa raxmaddii Ilahay baan jannada ku galay, dadka u sheegay buu yidhi. Hadday waa taabiciintii, waa zuhaaddii, waa muxadisiintii, waa salafu haadihi alumma. Xasan Albasri maantaan akhrisanayay maanta. Xasan Albasri wuxuu yidhi: 30 sano ma qoslin, 40 sanona hadal maalaa yacni oo kaftana kuma hadal buu yidhi. Innagu maalintii imse jeer baan kaftannaa, imisaan caytamaynaa, imisaan ummad xamanaynaa, imisaan waxaan doonna eegaynaa, imisaan waxaan doonna maqlaynaa. Laqad adragtu aqwaaman, waxaan soo gaadhay aqwaam buu yidhi. Aqwaam waxaan soo gaadhay waa saxaabadii, saxaabadii rasuulka raggaan ka soo gaadhay. Markaan la joogay waxaan ku dhex ahaa buu yidhi tuug baan ku dhex ahaa buu yidhi, tuug. Waa Xasan Albasri baa hadalkaa leh. Ayna naxnu maanta? Halkeen joognaa maanta?